Masha Allah, baaraka Allahu fiik sheekh, Allah ku barakeeyo. Abu Axmed, ma maqashaa?
Si fiican, masha Allah.
Abu Axmed waa from UK weeyaan, dadka qaar Abu Hureyre u yaqaanaan, waa nin magacyo badan. Siida adiga xaggaaga insha Allah, sheekhen inoo ku jiraayo.
Ha, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaana su-aasha gudbin, waxaan horta salaamaya saaxib alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo, amtaashiisana ha badiyo. Runaantii su-aalahaas ad adag jawaabaha waafi ka bixin. Allah subxaanahu watacaala miisaanka xasan ha ugu daro. Sheekhan alfaadil, walaashan oo UK ku sugan waxa ay leedahay: barnaamijkan aad iyo aad baan uga faa'iidaysa, dhaxalgalna uu ii noqday, aad baan uga faa'iiday. Waxay leedahay: sheikh, saad ogtahayba, intii dhowr bilooda hadda qaadkii waa laga joojiyey waddanka Ingiriiska, laakiin faa'iido buu dad badan u keenay. Anigase waxaan filayaa khasaaruhu meeshii uu taagnaa beri weli ii taagan yahay. Waa su-aal aan soo gaabiyo. Walaashu waxay leedahay: wadaadkaygu dee intaas sano iska qayilayay, carruurtii qaar baa iska gurgursaday, qaar muxuu ahaayey jaamacaday ku jiraan, waa kala duwan yihiin. Laakiin hadda waxaa dhibtuu ka taagan yahay reerkii annaga u baranay inaanu kalgeen ismaamulo noqono, dee dad reer odayga ka maqan yahay oo kale ama ka dhintay iska ahaa, ayuu hadda soo maaxay oo soo noolaaday. Wuxuu ku leeyahay: waxaan maxaa loo samaynayaa? Heblaayo maxay saacadan u maqan tahay? Ninkan gabadha qaba muxuu ahay, xaguu nooga yimid? Marka dee qof hurday oo hadda soo baxay oo soo noolaaday weeye. Anigana hadda waxaanba ku yidhi: waladaadu qaadkaagii ayaaba ficlaan ku mashquulshay, laakiin hadda warqadadiisii hadda marka tii qaadkaaba runayda mafrash ku maqnaan jira, hadda waa iska laalaabnay. Isna wuxuu leeyahay: nin baan ahayo, reerkayga waa u tashanaya. Arrintaas waa arrin cakiran. Marka sheekhana alfaadil, see arrinta looga soo kala bixi karaa? Falyatafadal sheekhana alfaadil mashkuuran.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Arrintaas ayadii ihi, gabadhan waxay leedahay: zawjkaygu qaadka ayuu cuni jiray. UK markii Ingiriiska qaadka laga joojiyeyna hadduu dib ka soo naaxay. Ninkana hal baan ku leeyahay, gabadhana hadal hal baan ku leeyahay. Horta gabadhaan ku hormaraya, waxaan leeyahay ayadaana hadda taladoon ahe, ninku hadduu xabsi ku jiray run ah iyo hadduu xabsi shaytaan oogu jiray oo Ilaahay ka soo furfuray, labaduba marka uu ninku yimaado waa uu ninkaagii. Horta taa ogow, ama xabsi ha ka soo baxo ama shaydaan xabsi ha ugu jiro oo Ilaahay ha ka soo furfure, e maalintuu ninkaa gurigaaga soo galay horta waa zawjkaagii, ogow. Xuquuqdiisii waa inaad siiso, guriga maamulkiisii iyo wuxuu asagu hadduu leeyahay maamul baan qabanayaa oo reer baan maamulayaa, oo fahamkii saxda ahay ee Islaamku alle uu ninka uu siiyey uu dib ugu soo noqday, miyirkiisuna uu siiyey, waa waxaagii wax alle kugu darye. Adigu sannado badan baaba daalanayde, lugaha intaad isa saarato, cilaan marso, kadibna halkaaga shaha lagugu keeno, biyaha lagugu keeno. Horta waa taladaas. Laakiin hal baan isleeyahay, haweenka inta badan Orobo iyo Amerika iyo ku nool, markay in badan keligood noolaadaan, waxay iloobaan qaabkii rag loo maamuli jiray. Waxay ka cararaan mas'uuliyaddii. Inanay meesha uu nin joogo mas'uuliyad baa taallo oo jikaa taallo, kijaa la gelayaayoo cuntaa la karin oo hilib baa la karin oo beriis baa la karin oo baastaa la karin oo lisaanya laga soo tuuri oo xil baa saaran reerka oo nadaafadii baa xagga u kala dhacayso, waa laisu labisan oo culayska arrintaasaa jirtay, arrintaasaa waagi hore jirtay. Arrintii markii la waayo oo gabadhi iyo carruurteeda isku soo hadhaan, ismariska laisku dhufani, rootigaa layska cuni, ee waxaa weeyaan culays badan ma jiro, cornflakeska layska qasani, markii la doonana wax yaroo pizza meelaha laga soo qaadani, boorashkaa layska qasani, dhib badan ma yaallo. Marka gabdhihii nooca ma waxaad moodaa inay culays ay dareemayaan. In badanna anigu way ii sheegaan, waxay dhahaan: "Sheekhow."
Maba awoodi karaba rag hadda qado kari oo cunto kari oo timahaaga dhaq oo dumar badan baaba arrintaa ka soo taagan. Marka ma laga yaabaa inaad su-aashan ku dhex qarinayso boor ah ee mas-uuliyada ninkii wuxuu noola soo noqday nin toosan oo xuquuqdiisii raba, anna xaqaygii isiinayaa soo noqdayo, anigana waxaanba iloobay ee mas-uuliyaddii iyo ninkii xilkiisi baan iloobay oo culays baanba dareemayaa. Warkaasi hadduu meesha ku dhex qarsoon yahay oo su-aashu ay ku dhex jirto, waxaan aad u dhihi lahaa furso wanaagsan baad haystaa ee ka faa'iidayso biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ninkaagina Ilaahay baa kuu soo hanuuniyey, xabsigu ku jirina waa kaaga soo baxay, adiguna ku naso, asagana nasi, carruurtiisana isbar, kuwa la guursada isbar iyo ragga qaba, kuwan weli la guursanin inuu la guursanin inuu guuriyo mataqaanaa buu diyaar u noqonaya biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Suuqa isla maro, isla xaragooda, xafladaha isla taga wanaagsan ee sharcigu uu baneeyey, qur'aankiina isla akhrista, masaajidada isla taga, carruurtu ha dareemeen aabba casiiza inuu leeyahay oo hadda Ilaahay u soo celiyey tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku khatimayaa alxikmatu daalatu lmu'min. Xikmaddu waa qofka mu'minka ah baadidiise. Xikmad buu Ilaahay kuu soo geliyey iyo hadiyada uu kuu keenay, intaad labada gacmood ka buuxsato ee maxaa la yidhahdaa wanaaggaasna dareen. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa isagana siduu Alla u soo hanuuniyey inuu ku sugo, adiguna hanuunkaagii hore iyo mas-uuliyadda aad qaaday ee dhexdiina taalla Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu idiin fudeeyo. Asaga waxaan leeyahay, war nin yahow, xuquuq baa ku saarayd oo waajib baa ku saaraaye, haddii aad reerkan mukhadiraad kaga maqnayd oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu naga joojiyey, kadibna Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu reerkaagii kuu soo jeediyey, reerkii intaasoo sano laguu hayey ee carruurta laguu korinayey ee adduun iyo social iyo bangi iyo iskuol iyo madrasa iyo adeeg iyo intaasoo dhan laga hayay, wuxuu rag qaban lahaa, waxaa la doonayaa inaad miyirsato oo aad reerka u miyiriso oo qof qabri ka soo baxay camal oo kale aad noqoto oo kafan cad qaba oo aad dhan war maxaa dhacay, war yaa dhintay, war yaa nool, war yaa jooga, war ciddii wax guursatay away, bal maxaa isbedelay, say u nooshihiin, say wax isu maamushaan, bunuugti ee maxaa dhaqaalood haysataan, xaggee lacaga idinka soo galaan, hadda maxaan qabtaa, maxaan caawiyaa, bal marti noqo maalmo, bal saa isha wax ooga eego, wax badan baad maqnayde, bal sida reerka markaad dare fahamto sida wax loo maamulayo, adiguna markaa tartiib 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 meesha aad ka geli karto iyo sida reerka mas-uuliyaddiina u qaban lahayd, tartiibna reerka isu fahmi lahaydeen. Ina islaanta inaad isfahamtaan baad u baahantihiin, oo carruurta inaad isfahamtaan baad u baahantihiin, oo gabadhu saaxiibo badan bay lahayde saaxiibadii inaad isfahamtaan baad u baahantihiin, oo wiilashii gabdhaha qaba inaad isfahamtaan baad u baahantihiine. Yacni step by step inaad hadda samayso, adiguna taladaasaan ku siin lahaa. Carafta falzam, haddaad fahamtay waddadii dhabta ahayde, waddada ha ka leexanin, Ilaahayna ha ku sugo. Inta ayaan kaga bixi lahaa. Abu Axmedna waa salaamay, salaanta islaamka soo dhowow, in badan baa lagu maqal, wajazaaka Allahu khayra.